Qoraxda ka masayrta. Haddii aan kooxdii yani ka maqanahayno, macnaheedu maaha inaanaan wada shaqaynayno. Sidii baan u wada shaqaynaa, wada joognaa.
Waay, aan kula kaftama Qamaro, waxaad tidhi waxa weeyaan dee berigii hore qaranka mabaanan heesi jirin, magaaladaasna wari dhawaa qaranka oo haysta. Bal ka war arrinta, maxaa?
Arrintaasi waxay iska ahayd kaftanadayday ka mid ahay. Marka iyada halkaasaynu kusoo dhaafi doonaa, qarankana waa loo heesaya.
Waay, qaranka heese intee laga soo wataa?
Heese badan baanu soo wadnaa oo wadaniyadda iyo micnaha ay leedahay ka hadlaya. Dee heesuna way soconayaan. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsanta, Qamar Suugaani. Su-aasha kalen jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dee dhowaan kooxda caanka ee Xidigaha Geeskaad ku biirtay, haddana isla dhowaanba waxaad sheegtay inaad kooxdii ka baxday. Bal maxaa sababay inaad kooxdii ka baxdo?
Wallaahi wax dhibaato oo kooxda Xidiga Geeskana dhex martay ma jirto. Run ahaantii waa raggaan wada walaalanahay, muddo dheerna soo wada shaqaynaynay. Markay dadku aad saaxiibo u yihiinna badanaa iskuma dhacaanba. Marka khilaaf na dhex maray ma jiro, laakiin annagoo wada shaqaynayna